But you guys have to understand the way this guy represented us in the movie, or the way they used him.
Yarkan asaga kaftan ahaan usoo duubay, laakiin waa xaqiiq jirta waaye. Macnaha fuusaas waa international. Maalin dhaweydaan macnaha idin sheega ta ay gabadhan sheegayso, annagoo raga xataa macnaha dumarka wareer Jabuutiyow, heestu waa macaan tahay laakiin. Asalaamu calaykum asxaabteeda, sunasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, shito boytaan wanaagsan. Maanta waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo mucjisooyinka badnaa. Marna dhankaas iyo qosolka iyo layaabkan aadi doonaa, marna dhankaas iyo murugadan aadi doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa qaybta ama muuqaalka sida goonida adiga kaaga qosliya. Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, horta intaan wax kale u gudagelin, ninkan saaxiibkay waa reer Canada. Waxaan u malaynayaa waa youtuberka ugu horreeya reer Canada iga soo galo. Waa waray shoutoutku waayadan waa ilaaway, raalli ahaada, shoutoutku waayadan waa ilaaway. Team saraakiisha, tiimkii fulinta, tiimkii dhalinyarada youtuberada ah ee nala soo hadla ee saraakiisha wax ka soo codsada, macnaha intay u daataan qancin jiray. Ninkan ha loo tago, kal iyo laab ha loogu kala kiciyo, commentigiisa furo, wasiirka ha lagu qoro, ha la dareemo channel nin weyn oo shacbiyad iyo kalsooni iyo garbihiisa la buuxo inuu mataqaana ula soo hadlay. Reer Canada waa idin salaamayaa. Saraakiisha, ninkan channelkiisa war ha laga keeno. Waa yahay, anu gudogalo. Horta waxaan soo sheegi jiray muddo, aan dhihi jiray filimka I Am the Captain Now, macnaha markii laga yimaado film oo xaalad mataqaanaa Soomaalida laga matelay inay tahay, laakiinse hoos ka sii fara badan baa ku jirtay. Hadda dhalinyartii siday wallaahida waxay fahmeen in actorkii filimkaas naloo isticmaalay si Soomaalida loo soo rudxumeeyo.
They literally used this guy to ruin Somali rep in front of the whole world, bro. This was the first time we got massive recognition to be broadcasted in front of the world, and this was the guy they used in front of the big screen in Hollywood. And now I'm not coming after his appearance. I'm not saying he's ugly. I'm not saying any of that. But you guys have to understand the way this guy represented us in the movie.
Macnaha fiiri, waxa la yaab kale mataqaanaa wiilka la qabtay ee burcadbadeedka ahaa ee taariikhdan laga matalayay. I don't know inaan muuqaalkiisa soo heli karo. Wiilkaas iyo ninkan Barkhadana haddana waa isku egyihiin. Wallahi ninkaas inaan muuqaalkiisa soo helaan rajeynaya. Ninkaas iyo Barkhadkaana waa isku egyihiin. Gaaladii mar waxay taagan yihiin, war annaga qofkii qisada laga sameeyey, wiilkii intii la qaado Maraykanka la geeyey la xiri jiray ee burcadbadeedka ahaa, wiilkaas qof u egaan raadinay. Say wallaahidii annagana waxaan taagannahay, or waxaas idinkaa la dhahay adeerow, foreheadkan iyo waxaan iyo buuqaan macnaha iyo meel kastoo aan taaganahay I'm the Captain Nowdan iyo waxaan dacaayadan waxaa ka shaqaysan waaye. Waa laba xaaladood oo laba derbi oo kala taagana. Marka adiga fikirkaaga ma lagu qasbanaa maadaama wiilkii actorku isku egyihiin, mise wasiir dacaayad nagala fidiyey waaye? Kuma tegi, bal nagula wadaag si aan aragtida saraakiisha u ogaado. Waayahay, muuqaalkaas marka waa dhanka say wallahi aan ka gudbo.
Annaga maqaayaddaa markaa imaano badarka cunayno, inay maqaayad la'aan, inaa badar la'aan meel wax adilay ku imaahayni. Xalay leyba fikirayba no lafta lacagta lagu tuuraayo nin magaciisaa ku qoran, maku qoray harta maku qorno oo adoo nin ku qabo ma badarka iga gadaysa ima badarka xaa qaraar ka dhigaa isle.
Sax waaye, 2026 Muuse, difaacaaga xiro. Maqaaya cuntooyinka haddii qaraar yihiin iska fiiri laba difaac. Wiilkan hadeer qaab kaftan u samaynayaa, laakiinse xaqiiqo jirto waaye. Macnaha xaaladii intay kululaatay kululaatay, gabdhaha xataa awal xaasaska ah raashinkooda la jaajgaran jiray. Haddii meeshu maqaayadda raashin macaanta waa la tegi jiray. Haddeer xisaabtanay raggii keeneenbo xariifad garooba ama xariifad oo aan weligeed la guursano maqaayad lahaba loo camiraaba no. Xariifadda hadday nin leedahay maalinka la ogaado, nin kasta waa jafjafto, waa baxay. Waa xaalad taagan waay Soomaaliya haddeer ka taagan. Ciddaa doontaan wareysta yarkaan haddeer. Marka muuqaalkii macnaha uu wuxuu u sameeyey qaab comedy ah, laakiin xaqiiqi jirto waaye oo haddeer wadan ka taagan waaye. Waa yahay, horta aan idiin sheego, gabadhan waxay ka hadlaysaa ragga macnaha dumarka inay xijaab u yihiin oo dumarka Ilaahay ku asturay, laakiin inta ay sheegayso inteeda kale annagay dumarka noo yihiin. Gabadhan dhegeyso.
U fiirso, guriga uu nin joogo iyo guriga uu nin joogin isku mid ma ahin. Markuu nin kula degan yahay uu ku qabo, waxaad leedahay sharaf iyo cinzi iyo karaamo ayaad leedahay.
Hadda xaqiiqda marka laga hadlo, fiiri, dumarka annagana xijaab bay noo yihiin, waana asturaan. Ninba naagtuu ka nin, ninba ninkuu ka naag fiican yahay calashaan ma gaaro. Ninka suu xayraan u yahay maalinkuu guursado baa dhaldhalaal yar iyo xoogaa inuu yara kala baxa iyo nadaama u bilaabanayo. Fiiri, Ilaahay waxaan fiiri isugu talagalay waa xigmad. Gabdhihii maxay leeyihiin? War raggu waa balaayo xijaab, Irid gurigaas hadduu kaa fadhiyo, kalsooni baa ku jiiftaa, balaayo guriga kuu soo geli mayso, wax walba banaanka uga baahan leeda kusoo rafaha le isaa kuu qaban. Ma leedahay gabadhan?
U fiirso, ilmaha aabihii la joogo iyo ilmuhu aabihii la joogin isku mid maaha, isku muuq ma ahin.
Sidaas si lamid ah annagana dumarkii saasoo kale kaaba noogu yihiin. Marka qolo walba meesha bannaan buu Ilaahay buuxiyey, waa xikmad Ilaahay waaye. Raggina dumarka boos kaabay u yihiin, dumarkiina ragga kaabis bay u yihiin. Marka calashaan rag iyo dumaroo inay fahantaan isku day inuu Ilaahay isugu keen talagalay, mid walbana midka kale meelaha ka dhiman uu u buuxiyo. Marka gabadha hal dhinac bay ka hadashay, qaybta ragga lees anaa ku daray. Waa yahay, waa xariif waaye, xariif canjeeradiisu dubanaya waaye. Sawdo Qaalibna waa dhegaysanayaa. Lajanow, inaad Sawdo Qaalib dhegaystid kuma khaldanid, oo waa qof cabqariyadu taariikhay waxyaaba badan laga faa'iido. Inaa canjeeradaada dubatidna kuma qaldanidoo nin xooggiisa iyo gacantiisa waxa waaye nidaamkiisa cuntiisa ku samay gurigiisa haa. Laakiinse walaalo, waxaa la yidhi saantaadii safarkaaga oo israaca sixir waa adiga fahan macnaha canjeeradii iyo soodaqa la soo nidaam taas le xoogaa ka guur macnaha xoogaha habeenkina waxaa dhegaystaa soodaqa, subaxina canjeeradaada fahan xogaha haddii kale lajano koraan kaala hadlay waa fahantaa. Hadda dumar maxaa u yaabaysin idinkaa sooda qaalibi canjeerada soo ag dhigtee, annaga waddadaa marteen waddo ka duwanaan raacaynahay. Adiga lajinkaas waa la hadlay, aan ka gudbo, aan ka gudbo. Maalin dhaweed ma idinku lahaa fuustada maamooyinka xaafadda ay ku riixaan? Barnaamijka ma ka samaynayna barnaamijka aragtida dadweynaha? Fuustadaas waa international. Hadda fiir, qoladan waa Hindi, wiilkan iyo gabadhaan oo isshukaansanaayo amaamadaana soo agmarayso, macnaha asay fiirinay, waa arkay. Fiiri baasha inay international tahay. Gabadhii wax yar kadib markay soo dhaqaaqdo, maamadii oo maamooyinka xaafadda shirinayso, dhahayso haye halkaasay xiriiri lahaayeen, waa wada taagnaayeen, jiira halkaasay ku jireen, caala dhalinyarta yaryarkaa banooni ciyaaraya, haa war ma haysa. Gabadhii wax yar kadib oo ay ku jirtaa cariiri yarkii oo ku jiraa. Baashan waa international. Annaga keliya waxa waaye dhankeena u maleynaynay maamooyinka fuustaan baasay riixayaan, laakiin baashan waa bahal international, caalamka o dhan. Reer Jabuuti soo dhawaada walaalayaalow, Faransiis iyo Soomaali luuqadaan ahayn maa jirto, macnaha iga dabageeya. Heesta waa macaan tahay, waa nagu socotaa. Canfarna meesha waa jirtaayoo canfarta annagana isma fahmayno, ayagana nama fahmaan haddaan qaldanayn. Canfarka luuqad kale ku hadlaan. Hee, alaabtan aad la wada qaadaysaan ee annaga aan fahmi laana maxaa waaye? Ma noo gambiseen? Macnaha luuqad dhexe maa jirto? Alaab Faransiis iyo Soomaaliya canfar aan ahayn oo dhexe maa jirto? Macnaha ilan canfarta see ku fahanteen? Annaga ma fahmayna. Reer Jabuuti see idinku fahanteen? Macnaha canfarta inay ayaga isfahmaan mise forte horta reer Jabuuti bal committee ugu soo qanciya heesta. Annaga wixii inaan la qabsanaa rabnaa, heesihii waa jawi degan, waa la haysanaa, beatka waa iga gadan yahay, haddana wixii ma fahmayn, idinkuna waa la qaadi weysin macnaha.
Haddaan gabar ku keeno, ma feeraysaa adiga?
Hadday feertane.
Ma feeraysaa maye?
Hadday feertane.
Ma feeraysaa adna?
Oo maxaa kale?
Anu ma feeriyo, laakiin that's different, man.
Feeray kugu dhufatay.
Aniga hadday gabar ii timaado caawa, haddii hadda gabar soo gasho qolkan oo aniga ay ifeerto, ma feeriyo.
Maxaa samaynaysaa?
Maya, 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 ninkan baashi waa la fogaatay, baashi ninkan waa la fogaatay. Macnaha gacan qaad hadday dharbaaxo soo tuurto afar feeraan tuuraa. Waa lejankan baashaas waa la fogaatay macnaha halkaas baashina kula gaartay lama rabin. Baashan annaga dumarka waa la kaftanaa, waana la kaftamaan, qacay naga yersiiyaan, waa baashaalnaa. Laakiinse baasha for real markay tagto dumarkeena kama kaftano, brother. Hadday gacan noo qaadana, maxabe iyo kalgacayl, ixtiraam iyo dhaqan nagula soo koriyey, macnaha diiniyan iyo dhaqan ahaan iyo mar walbaba qofka dumarkaa haddii iyadoo gacan kuu qaado inaa adigu aad gacan u qaadid ama aad macnaha lafajibis ama aad mataqaanaa feertid, dee ma qorayso diintaa waxay dhihi lahayd marka la jarow. Waayahay, kuma dheeraanay barnaamijkii muuqaaladii asbuuca ugu qosolka qaraaxda layaabkii mucjisooyinka bandadsa kusoo gabagabeynaya barnaamijka qurux badan diyaar adigna ka mid qurux badan like subscribe.